Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu marka lagu hadlayna dualaydmo wararkii u dambeeyey xiisadda khadhaadh ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maanta Jumcadii hadlay ayaa arrimo dhowra ka dhawaajiyey, isaga oo waxyaabaha uu sheegay ay ka mid ahayd inuusan u dulqaadanaynin in ciidamada dowladda Soomaaliya Raaskambooni ay keentay in sidaasi ay kusii joogaan. Waxaa kaloo Madaxweyne Axmed Madoobe uu sheegay in ay u badan tahay in go'aano aada u kharaar uu qaadan doono, kuwaasi oo weliba uu kaga tallaaba qaadi doono rag uu ka mid yahay Ilyaas Bedel Gaboose oo dowladdu ay wadato ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaana uu sheegay in arrinta hadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe ay tahay filin horey loo soo daawaday. Ilyaas Bedel Gaboose madaxweynenimadii uu waayey Suldaan Seeraar asagu ma helayo, majunfadayda keliya ayaa iskale Jubbaland, away dadkii kale badnaa ee Soomaaliyeed? Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in muddo 15 maalmood oo uu qabanhayo ciidamada Raaskambooni ku sugan. Arrimo badan oo xasaasi ayuu ka hadlay, waxaana sugaynay in barahooda bulshada lasoo geliyo, balse lama soo gelinin. Ee sida uu arrimahaasi uga hadlay ayaa aynu idinla wadaagayna hadduu hadlaydmo. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa dowladda waddanka Kenya ay u sheegtay inaysan ogolayn in dagaal uu ka qarxo xadka ay wadaagaan labada dal, islamarkaasina aysan marnaba midaasi aqbalaynin. Haddii dowladdu ay ciidamada ay Raaskambooni keentay ay tallaabo qaadaanna, ay dowladda Kenya suurtagal tahay in arrintaasi jawaab ay ka bixiso. Faahfaahin ayaan waxyaabihii u dambeeyey oo dhan ka bixin doona hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka Nofembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno xaaladda magaalada Raaskamboni ayaa degan kadib markii dowladda Kenya ay ku hanjabtay inaysan dhagaheedu maqli karin in dagaal halkaasi uu ka dhacay, maadaama oo ay tahay goobta ay xadka ka wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasina labada dhinac midkood haddii dagaal uu dhaco ay suurtagal tahay in dhinaca waddanka Kenya uu u tallaabo. Kooxaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan dhibaatooyin badan ay ku hayaan waddanka Kenya, amnigana khatar badan uu galayo. Sidaasi darteed waxay sheegtay dowladda Kenya inaysan ogolaan haynin in xadka lagu dagaalamo oo dagaalkaasi uu dhinacyo badan u kala baahi karo dhulkaasi. Sidoo kale waxaa jooga ciidamada waddanka Kenya ee u jooga Soomaaliya nabad ilaalinta iyo weliba kuwa kale ee dhinaca xadka ku sugan. Si kastaba, dowladda Kenya waxay sheegtay inaysan aqbalahaynin haba yaraatee in dhulkaasi lagu dagaalamo. Magaalada Raaskabooni xaalkeedu waa iska degan yahay, ciidamadii dowladdu waa ay joogaan, kuwii Jubbalandna waa ay joogaan. Labadoodaba waxaa loo sheegay in aysan wax tallaabo a qaadin ama waxa bad ah aysan ridin. Sidaasi darteed ayaana arrimo badan ay isaga degan yihiin maalmihii u dambeeyeyba, iyadoo laga baqayay in dagaal kharaar oo lagu hobto labada dhinac uu dhex maro, maadaama oo Jubbaland ciidamo aad u tiro badan ay u dirtay halkaasi, dowladduna ciidamo ay geysay, ciidamo ay dowladdu sheegtay Jubbaland ay isaga soo dhiibeen magaalada Muqdisho ayay ka dejisay ciidamadaasi oo dowladdu tiro badan ay ku sheegtay, laakiin muuqaalada iyo sawirada aan arkaynay aysan badnayn, ayaa dowladdu ay sheegtay in militariga Soomaaliya lagu kala dari doono. Dhinaca kale, taliyihii dowladda kusoo dhoweeyey magaalada Raaskambooni iyo saldhigga ayaa xoga aynu ka helnay ay sheegayaan in ninkaasi uu waayey lacagtii dowladda federaalka Soomaaliya ay u ballanqaaday ee badnayd. Sida laga yaabo qaarkiin in warkeenii hore ay ku maqleen inta badan ama war yacni 2 maalin ka hor aan soo gelinay, inta badan dowladaha qaabkan oo kale arrimaha sidani oo kale u dhacaya ballanqaadyada ay ku sameeyaan lama fuliyo. Weliba 100% ballanqaadyadaasi ma fulaan. Waxaa fulo oo keliya marka hore ee la wada hadlayo ee hawshu aysan hirgelin, lacagta qofka lagu kasbanhayo ee lagaga dalbanhayo waxa uu markaasi gacanta ku hayo in uu ku wareejiyo cidda wax dalban haysa. Intaa markaasi hore gacanta u gasho oo keliya ayaa uu helaa ay helaan dadka wax la weydiisanhayo. Marka waxaa laynoo sheegay, weliba laynoo xaqiijiyey, maadaama oo uu yahay nin dee xidhiidh badan lale dadkii ku nool deegaanada Jubbaland, in ballanqaadyadii badnaa ee dowladdu ay u samaysay uusan helin, weliba dhinacii dhaqaalaha marka laga tago waxaa markii u horreysayba lagu siiyey ama loogu diray magaalada Raaskamboni in intii badnayd ee u dhinayd ee loo sheegay in marka Muqdisho uu tago la siinhayo in aan la siinin. Waxay dadka qaarkood noo sheegeen in lacag 20,000 oo dollara markii hore la siiyey isaga iyo weliba ciidamadiisii, balse lacag badan.
Oo ilaa iyo 500,000 gaadhaysay oo loo ballanqaaday in markii Muqdisho uu tegey aan la siinin, islamarkaasina loo sheegay in loo dirayo Leyli Sargaal oo markaasi uu noqon hayo mid ka mid a saraakiisha sarsare ee militariga Soomaaliya, uuna wakhti ku maqnaan hayo leyligaasi sargaal, uuna yahay nin ka mid a ciidamada dowladda. Sidaasi darteed dhaqaalo aan la siinin saraakiisha iyo ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayso, wixii horena sidaasi uu ku laqo. Sidaasi darteed dadka qaarkood waxay sheegayaan ninkaasi in Turkiga loo qaaday, balse inagu ma xaqiijin karo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Midda ehelkiisa iyo dadka xidhiidhka ay leeyihiin ay soo gudbiyeen ayaa waxay tahay in ninkaasi uusan helin dhaqaalihii tirada badnaa ee loo ballanqaaday, waana midda la filahayay. Intaasi sidoo haddaynu dhegaystayaal aynu ku dhaafno madaxweynaha Jubbaland, sida horudhaca warkeennaba aad ku maqlayseen, maanta Jumcadii ayuu masaajidka ka hadlay. Waxa aan sugaynay in barahooda bulshada ee Jubbaland la soo geliyo hadalka madaxweynaha iyo khudbadda halkaasi uu ka jeediyey, balse lama soo gelinin. Waxaase helay hadalkiisii oo qoraal ah iyo qaabkii uu u hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ku dheeraaday arrimaha khilaafa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, isaga oo ku hanjabay in uu qaadan doono go'aamo aada u kharaar, uuna wadatashi ku jiro, uuna sheegay in ciidamada ku sugan Raaskamboni ay tahay inay dhaqso ay uga baxaan muddo 15 cisho gudahooda. Sidoo kale Elyaas Bedel Gaboose ayuu soo hadal qaaday, oo ah ninka dowladdu ay u soo dirtay deegaanadaasi si madaxweyne uu u noqdo. Haddaba dhegaystayaal, haddii aynu siday tahay u akhrino warka ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayaa waxa uu yidhaahday sida tan: 2019-kii filinkii aan soo aragnay iyo riwaayadii oo sideedii ah ayaa maanta socota. Waxaase ka sii xun oo la yaab ah in Ilyaas Bedel Gaboose, oo anigayna adeerkay ah, oo maalmo ka hor inta uusan Muqdisho ka soo bixin igu yidhi ama igu lahaa doorashada hal maalin ha ku darin ee wakhtigeedii ku qabo, in lasoo tashkiiliyey, islamarkaasina loo sheegay waxyaabo maskaxdiisa ka weyn oo sina aan ku suurtagelaynin, aanana ilaa iyo hadda garanhaynin sida uu waxaasi u aaminay, laguna yidhi adiga ayaa madaxweyne ah, aan idin weydiiye, Jubbaland ma junfadayda ayaa iskale? Sow Soomaali kale ma joogto? 2019-kii raggii saaxiibadayda ahaa oo ay Seeraar iyo Xidig hormuudka u ahaayeen ayaa Kismaayo madaxweyne kaga dhawaaqay. Waan isxakameeyey. Villa Soomaaliya waxa ay xilligaasi ku tala gashay in Kismaayo dhiig aad u badani uu ku daato. Maanta waa sidii uun, waxba kagama bedelo. Ma madaxweynenimada Seeraar uu waayey ayuu Ilyaas Bedel Gaboose heli karaa? Haddaan hadda amar bixiyo, 10 daqiiqo iguma qaadan hayso in aan soo afjaro Ilyaas Bedel iyo weliba kuwa isagaa la jooga, laakiin waxaan ka gayoonayaa in aan anigu shakhsiyan dhiig aan daadiyo maanta xilligan la joogo. Laakiin haddii ay ka waantoobi waayaan, waxaan qaadanayaa go'aamo aad u kharaar, kuwaasi oo ay u badan tahay in aysan cidina filahaynin kuna fakaraynin. Dal iyo dad aan naqaano oo aan leenahay oo aan ku tabacnay dhiiggeenna, nin meel kale nooga yimid ugama haybaysanayno. Marnaba ma dhacayso in gargoortan la geliyo amniga Jubbaland, ayuu yidhaahday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waxaa kaloo hadalkiisa uu kusii daray: waan haysanaa ciidan adag oo leh khibrad, adkaysi iyo weliba akhlaaq aad u wanaagsan. Ciidankaasi waxaa si gooni ah u leh oo samaystay shacabka Jubbaland. Ciidanka aad ku seexateen amniga ay dhaliyeen awgii iyo madax aan dayicin ammaankiinna oo aan gedmin oo aan baqin ayaa hareeraha idinka ah. Marna ha ka walwalina amnigiinna. Anigu Axmed ahaan ma baqo, mana qaato guno iyo laaluush aan ciiddayda iyo dadkayga ku gumeeyo, ayuu yidhaahday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaas ma uusan ku ekayn Axmed Madoobe, waxaa kale oo uu yidhaahday magaalada Raaskamboni waa meel khatar ah oo cimilo kulul. Ciidanka la geeyey 15 beri ayaan siin hayaa in halkaasi ay kaga laabtaan. Elyaas Badel oo madaxweyne sheegtay guriga ayuu hadda isaga jiraa, dhibna naguma hayo. Haddaan go'aan ka gaadhno arrinkiisa, 10 daqiiqo naguma qaadan hayso. Si kastaba ciidamada Jubbaland waxay sugayaan oo keliya eeta inaan ku amro inay ka tallaabo qaadaan ciidamada lasoo dhoobay magaalada Raaskamboni ee looga dan lahaa khalkhalgelinta Iyo in lagu dhibaateeyo shacabka Jubbaland iyo amnigeeda. Inahaas ayaa, dhegaystayaal, ka mid ahaa waxyaabaha uu sida adag uga hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khudbadaasi lama soo gelinin baraha bulshada ilaa iyo hadda. Ma naqaano sababta aan baraha bulshada loo soo gelinin khudbad dheer oo uga hadlay arrimaha u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, sida laga yaabo warkeennii horeba inaad ku maqasheen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo ku sugan magaalada Nairobi maalintiisii labaad ama habeenkii labaad u soo hoyday ayaa dowladda waddanka Kenya madaxda iyo diblomaasiyiinta iyo dadka ehelkiisa ee la kulmay la sheegay in ay warku isugu biyo shuban hayo in aysan dagaal meeshaasi ka bilaabin ciidamada dowladda. Sida horudhac warkeenan aad ku maqlayseen, dowladda Kenya waxa ay gebi ahaanba diiday in lagu dagaalamo xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, weliba dagaal lasoo masaafuriyey oo meel fog laga keenay aysan aqbalhaynin. Haddii wuxu uu noqdo dagaal gondo ka dhashay oo dadka halkaasi ku sugnaa uu ayaga wax ka dhex qarxo, si kale umay noqon lahayd, laakiin dagaalku talagal ah oo system dhammaystiran lagu qaatay oo saameyn badan yeelan kara ma aqbalahayno in halkaasi uu ka dhaco, ayaa dowladda Kenya ay tiraahday. Waxaana dowladda Kenya ay wadaa qaabka ay doonayso in ay u wada hadlaan Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Dad aada ugu dhadhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan wax ka weydiiyey in ciidamo la geeyo Raskamboni ayaa waxa ay xaqiijiyeen in uu yidhaahday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Arrintan waa laiga awood badiyey, xukuumadda ayaana wadatay." Waayihii dambena sheekada sidaasi u eg way soo baxaysay ee ku aadan in ra-iisul wasaare Xamse oo aada u cadhaysan kadib markii laga celiyey magaalada Kismaayo oo asagu go'aansaday in uu arrintii hadalka iyo siyaasadda iyo khilaafka dhinacaasi ah ku ekayd u gaadhsiiyo ilaa iyo heer dagaal oo gacan ka hadala.
Ciidanka waxa.